Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a: madaxda qaranka ayaa fariin waxay u direen shacabka Soomaaliyeed iyadoo ay bilaabatay bisha barakaysan ee Ramadaan.
Ma saxoornin shalay, ma qadaynin, hadda anug gaajo weyno waa ujeedin, waxaan u haynan ma laha.
Waxaan warbixin ku eegi doonaa xaaladda ay ku soomaan barakacayaasha ku nool duleedka magaalada Muqdisho. Guddiga ganacsatada iyo culimada suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa deeq lacageed waxa ay gaarsiiyeen in ka badan 300 oo qof, kuwaasi oo ahaa ganacsatadii ku hanti waayey dabkii dhowaan ka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.